Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u dhaliishay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ku eedeysay inuu ku guuldaraystay dhaqangalka qaraaraha loogu talagalay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee shacabka Gaza. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baale, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Gaza ay si xowli ah ugu sii darayso, iyadoo dagaalka Israa'iil uu sababay gaajo ba'an, musiibo bini'aadanimo iyo dhibaato joogto ah oo si gaara u saameynaya haweenka iyo carruurta. Golaha Ammaanku wuxuu ku guuldaraystay dhaqangalka qaraarkii ku baaqayey joojinta dagaalka, sii deynta maxaabiista, fududeynta gaarsiinta gargaarka iyo ilaalinta sharciga caalamiga, ayuu yiri Abuukar Baale. Sidoo kale wakiilka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka Falastiin, isagoona ku baaqay in la soo afjaro qabsashada dhulka Falastiin, in la joojiyo dagaalka joogtada ah, in xorriyaddooda dib loo siiyo dhammaan dadka aan si sharci ahayn loo xiray, iyo in dib loo bilaabo hab siyaasadeed oo lagu gaari karo xal laba dowladood ah. Wakiilka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada Qatar, Masar iyo Maraykanka ee ku aadan nabad raadinta, isagoo rajo ka muujiyey in shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee toddobaadka soo socda uu horseedi doono nabad waarta iyo cadaalad dhaba. Soomaaliya waxay ku adkaysatay inay ka go'an tahay raadinta nabad waarta oo ku dhisan qiyamka iyo dastuurka Qaramada Midoobay si loo soo afjaro qabsashada muddada dheer ee socotay dhulka Falastiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.